Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan iniga mahad celinayaa soo dhoweynta ballaadhan eed iila taagnaydeen ilaa saaka 8dii subaxnimo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Kolley waa milayo, hadal badan odhan maayo. Dhowr qodob unbuu daarnaa socodkaygan maanta aan inigu soo booqday. Midi waa barasho oo waa tii aan isku lahayn guddoomiyaha laynii soo magacaabay inaad dadka ka taqaantaan, miditaa bay ahayd. Kolley isxog waraysigana hadduu alla idhaha fadhigaan isku xog waraysanaynaa. Wixii dhiman iyo wixii baahiyaba halkaa baan isugu sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Insha Allah hadduu alla idhaa waxaan diyaar u nahay wax kasti oo baahiya, wax kastoy degmadan ay xaq u leedahay inay hesho. Hadduu alla idhaaho waan isku iman doonaa. Kormeerkayga iyo joog socodkayguna maanta noqon maayo. Dadweynaha degmadana waxaan leeyahay gacmaha la isqabsado, wixii horumara gacmahaan isku qabsanno, hadday culimaaudiinka noqoto, hadday cuqaasha noqoto, hadday haweenweynaha noqoto iyo hadday dhallinyarada noqotoba, horumarku gacanteennu ku jiraa.